Maalin farxad badan. Horta waxaan rabaa reer Dhadhaab, waadna sharafteen dhammaanteenbo. Annaga mas-uuliyiintiin haddaan nahay, aniga mahad badan baan idin naqay. Reer Dhadhaab waa dad sharaf leh, dad mas-uuliyiintooda ka dambeeyaan, dad mas-uuliyiintooda shafraan. Aniga waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Haddaan ahay mas-uulkiinina waan idin ducay runtii, adinkana waa ii ducaysan. Allaha noo wada aqbal. Kuwa nala shaqeeyaan, mas-uuliyiinta la soo doortay, mheshimiwayaasha MCAs iyo chiefafka, runtii ayagana arrinta hadda maanta qayb weyn bay ka qaateen. Waxaan rabaa chiefafka, waad ogtihiin, nin kastoo chief arrintaa qaybtuu ka qaatay, soo ma garanaysaan? Iyo komitiyaasha odayaasha ahaayeen iyo dowladda oo hogaaminaya DC-ga iyo systemkaas oo dilba. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego kibaandhaha soo baxay Gaarisa County qaybta ugu badan annagaa helnay. Waxaan helnay 4820 kibaandhaha helnay. Kibaandhaha hadda waan keennay shalay, waana la kala saaray, chiefafkaa lagu wareejiyey. Dowladda waxay siisay chiefafka imisa beri? 3 beri keliya yaa la yidhi ku bixiya kibaandhayaasha. Waxaan doonaynaa chiefafka laga bilaabo hadda inay kibaandhayaasha bixiyan, lakiin waxaan codsanaynaa kibaandhaha markuu qofka qaato kuurahana ha goosto. Ma fahanteen? Kuuraha goosta. Kuuraha muhiimaddiisa idin sheeg. Maanta markaan idinla hadlay, waxaan idinla hadlay anigoo aad u faraxsan, anigoo macnaha dareemahaya inaan maanta guulaysan runtii. Dhadhaab awalan markaan kursigan soo gelahay, kuuraha yaalla wuxuu ah 19,000. Kuurihii ku xigay wuxuu noqday 27,000. Hadda dhaariwata markii kuuraha lago, iyadoo abaar ay jirto, wuxuu gaaray 36,000. Hadda 5,000 haddii lagu daro, soo 40,000 maaha? Laakiin aniga waxaan ogahay kibaandhaha aan goyno wuxuu ahaa 23,000 kuwii soo baxeen. Marka kuwii soo baxeen haddii la goyn lahaa, hadda 5,000 keli baa la goy, 18,000 ma hayno. Maadaama hadda sano la helay oo roob la helay, waxaan codsanaynaa dadka kibaandha haystaan, walaalayaalow, kibaandhaha kuurihiinna goosta. Waxaan subinay Dhadhaab, aan idiin sheegi, meel alla meeshii la degan yahay waxaan ka dhignay meel kuura laga rido. Saa ma ogtiin? Meelaha qaarkood baan idiin sheegi. Meel la dhaho Weldoon, ma garanaysaan? Maanta kuuraa laga riday, kuuraheeda lama soo qaada. Meeshan la dhihi Boger, ma garanaysaan? Soo ma garanaysaan? Kuuraheeda meeshaa laga riday. Maroodiley, Boransiis, maxay aheede, Cali Qarsade, Gaari Gubane, inta daa u kacdo, maxay ahayd, Maleelayaal iyo maxay ahayd, Kiwanja, kulli meel kastaba waxaa laga dhigay kuura. Macnaha masaafada la geli ma dheero, waa meel yar oo aad tegi karto. Waxaan codsanaynaa marka qof kastaba ha qaato kuurihiisa. Waxaan ani aad u jeclahay dadka inay kuurahooda ka qaataan meeshay degan yihiin. Kuuraha annaga inta yaal annagu nagu filan yahay. Ani ma aaminsan in kuura laga soo qaado Gaaris, in laga keeno meelo kale. Kan inta joog kuuraha la soo qaada aalaa ugu dhuma. Saa ma ogtiin? Maalintoo keli haddii la keeno 1000 kuura, haddii la keeno tusaale ahaan Xagarbuul, 1000 kuura hal maalin ma soo qaadi kartaa? Imisaa baas baa u baahan, ma garanaysaa? 20 baas baa u baahan. Maalintaana gaari maba helaysid. Marka aniga waxaan leeyahay horta niman yahow iyo gabdhaha kulligiinba, kuuro la soo qaada annaga kuuro nooma noqona. Kuuraha intuu yaallaa, Soomaalida waxay dhahay miro geed saaran kuwa guntiga ku jira looma daadi. Kuuraha intuu yaallaa, kuurihiina goosta. Codkiina maanta waad ku aargudan kartaa. Aargudashana maa xoog kale, qofkaa rabtana waad soo gelin, qofkaa nacdayna waad ridi. Tusaale ahaan countiga Gaaris 8 bilyan bay heshaa sanadkiiba. 8da bilyan lacagta anaga wax baan ku leenahay, soo saas maa? Aan idin weydiiyey, Dhadhaab deegaankan countiga maxay noo qabatay? Yani wax mashruucoo maanta muuqdo la sheegi kara ma jira? Ma laha. Xafiis hadda maxaa yaaba jooga xafiiska mogta? Marka aniga waxaan dhihi lahaa runtii, annaga dowlad horena aragnay, tu dambana aragnay. Reer Dhadhaab, reer Dhadhaab, reer Dhadhaab, fikira xiisad iyo laablakac iyo idin qaadan. Dadka la xisaabtama, dadka taagan ha lala xisaabtamo. Waxba yaysan ku qaadan ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Annaga waxaan rabnaa qofkii noo adeegi karo oo shaqadiina qaban karo. Waxaan ogahay Dhadhaab iyo deegaanka Gaaris haddii la helo mas-uul fiican, waxaan hubaa in la heli lacago ka badan kuwa countiga. Laakiin countiga hadday lacagihii yaraa oo soo galan hadday xadeen, yaa wax kaloo ku aamini?
Hayad may aamini ya tii yareed haddii la xaday, qof kaloo lacag badan ku siin rabo ma ku aamini? Soo saa ma ogid dhibaatada jirta Gaaris hadda waa sidaa yada. Gaaris magaalada haddaad tagto, isbitaalka wuu dumay, magaalada meel kastoo wasaq baa taallaa, biyo ma laha, meeshan ma laha daryeel, isbitaalladii tuulooyinka waxba kama jiraan, ceelasha dadka unbaa ku shubtaan shidaal, makantu waa shidaaldan kugu shubtaa, wax maamul idin haysta ma laha. Suuqan hadda leeyahay Dhadhaab ha laga furo, MP ma furi karo, waxaa iska leh livestock, county government baa iska leh. Anaga xoogaa macnaha waxaa noqon dad gacmaha la haysto. Waxaan codsanaynaa markaas maanta waxaad haystaan fursad. Ani waxaan rabaa kuuraha Dhadhaab, kuuraha Dhadhaab inta aan goyno cusuban ilaa 25 kun ugu dhan iyo 5,000 hadda meeshan imaata, 30,000 haddii lagu daro 27,000 masaawey, haddii transfer lagu daro 60,000 inuu gaaraan rabnaa. Gaarisa County waxaan rabnaa saameynta u badan inaan annaga yeelan runtii. Dhadhaab sub county inaan ku yeelano saameynta u badan waxyaalaha countiga, hadday tahay governor, hadday tahay senator, hadday tahay women rep. Annaga waxaan doonaynaa inaan saameynta u badan aan yeelano oo xibintaanadan aan soo ridano. Aniga qabiil ahaan oo ma hadla, waxaan rabnaa un mas-uul fiican oon la xisaabtami karno oo wax rabna aan ka helin. Waxaan kaloo idin sheegi amniga xaggiisa. Amniga wax badan baa laga niman walaalayaal, dadkiina meesha joogaan Dhadhaab. Aniga 9 sana mas-uul idin ah. Aniga weligay kuma shaqeynin qoys iyo qabiil, dadkana ima kala runtii. Maanta nin baa lagu soo dilay meesha la dhaho Murodili, waxba kama qabno in la soo dilo. Ku kalena meelahaas ku haddii la soo dilo waxba kama qabno. Waxaa la arkaa abtin haddii anaga inaan isku qoysnahay taas, laakiin macnaha dan kama lihin. Waxaan rabaa reer Dhadhaab, markaan leeyahay reer Dhadhaab ilaa Libooy ilaa Dhadhaab ilaa meel kastaba, deegaanka Dhadhaab amnigiisa wuu fiicnaa, laakiin dhibaataa ka dhacda waddadan dabadheer waxay ku imaateena contraband. Dowladda Kenyana waan kari weyn inay xaduudda ay furtay contrabandka. Marka waxay noqotay rag fara badan inuu meeshaa galo oo qoryo qaataan oo lacago badan gaariyo ka qaataan. Waxaan ogahay gawaarida qaada waddadan weyn oo ilaa iyo Libooy in inta waddada loo istaago la dhihi keena lacag, haddaad haynina dirso, M-Pesa ku soo dir. Geesinimada intaa leeg ninka suubinahay, nin M-Pesa loogu diray lacag oo duurkaa jooga, soo ma jiraan dad magaalo jooga u soo bixinaan lacagta? Soo ma jiraan? Adinkaa idin weydin, may dhici kartaa qofka asaga ah inuusan jirin qof magaalo u joogo? Asaga hadduu duurka joogo oo lacag loo diro, waan ogahay ma hal maalin ah, hal maalin ah shan gaari ay qabteen waddadanayto kulan agteeda waxay ka qaateen 300,000. M-Pesa waad garanaysaa, mobile 300,000 hadday gasho wax kaloo soo geli ma jiro. Saa mogadin lacagta ayadana telefoonka lagu diray meesha lagu hayay see la marka lacagta waan dabagalna, waan ogaanay nambar kale loo sii diray. Macnaha dadka ayaga oo waddada ku jiraan waxay la shaqeeyaan dad magaalo joogaan. Maanta waxba idin kama qaran, run baa idin sheegi. Annaga nabad baa waddanka nugu deeqi karaa. Nabadgelyo la'aan hadday dhacdo qoysna waxba kuma. Nin wadda taagan idin sheegi, nin wadda taagan adigana wuu ku dili, walaalkaa wuu dili, nin kaluu dili, nin kasta wuu dili. Marka waxaan leenahay niman yahow iyo dadkiina reer Dhadhaab wadilba, aniga waxaan leenahay nabadgelyada gacantaan ku soo celino. Raggaas waan raadsanayna runtii. Waxay naga go'an tahay dowladda Kenya, anigoo mas-uulkiina ah, ragga inay ama la soo dilo ama la soo qabto. Hadday isu soo dhiibi karaan waan qaabilaynaa. Waxaan marka doonaynaa arrintaa inaan la qabiilin, qoysna laga dhigin. Macawisley sooma, Macawisley waxaa loo hagaajiyey amniga Dhadhaab. Kenya markii la dhaho, meeshan waa waddada Kenya laga soo galo. Inta dhacdo oo Shabaab ay ku subisay waad garanaysaa, inta nin askaroo ku dhimatay from between Libooyo ilaa iyo meesha la dhaho Dobley, inta u dhexaysa Deg Elema, meesha la dhihi Deg Elema, inta ka dhacday Haamey, inta ka dhacday waddada Cabdisugow, markii u dambeysay 11 nin oo askar ah yaa gaari la qarxay, halkoona kama bixin. Markii la subiyey Macawisley, maanta meel kastaa tegi karta, wax Ilaahay abuur soo dhici mara. Shabaab hadda meel baan saaran, laakiin dadkan waddadan ay ku jiraan kuwana way isticmaalaan, waa laisku imaan. Nin qori wata kama ma uma dulqaadana. Hadda kuwaa la dila, saasan baa lagu dilan. Ani marka waxaan leenahay ciidankan waa ciidan dowlad, waxbay been yaa waxa ninka dhooq waa ciidan qabiil, qabiil ahaan baa idin sheegi. Hadda dadka ku jiraan dadkaaseyta waxay u badan raamo guddaa. Ninkaas waxaan dhahnay Libooyo iyo Dhadhaab keena, dad keena, haddaba jiifafka keenaan leenahay. Nin kasta oo deegaankan oo rabo inuu ka qayb qaato, mushaar baa lagu siin, hub baa lagu siin, Laakiin hubkaa wuxuu noqon hub discipline laho aan lagu amar ku taagnayn. Marka waxaan rabnaa arrintaa ayada annagoo idilba hal fikrad aan isla qaadana, arrintaa aan ka daba tagno. Yaana ogolaanin nin waddo taagan waxba kuma tara oo qaadicu dariiqa aakhiri adduunba waa lagu seegi. Arrinta kaloon ka hadlay waxaa weeye, dowladda waxay noo subisay, UN waxay noo dhisaysaa isbitaal weyn bay noo dhisaysaa meeshan Dhadhaab. I think lacagtiis waa 300 oo milyan. Meeshan Bula Bannaan, annaga marka hore waxaan rabnay Bula Kiwanja, waxaan rabnay in laga dhis xaggan Raamada, laakiin xoogaago plan horaa jira magaalada loo suubiyey oo la bogin. Waxaan dhahnay arrinta ayada haddii la suubiyo inay khilaaf kale noo keentay. Marka dhulkaasa 10 acres laga siiyey, dhibaato ma leh, magaaladani weeye, waana waddo fiican bay ku yaallaa. Isbitaalka haddii la dhiso wuxuu noqon isbitaalkan ka weyn oo level 5 ah oo wax kastaba lagu subin doono. UN taas abaalgud weyn baan ka helnay. Waxaana ka codsanay maanta qandaraaska asaga in la siiyo dadka deegaanka ka soo jeeda. Dhaar dhaweyto taragtada jidkaasay taxaaqday, lacagteeda anigaa bixiyey, waxaana ka bixiyey jeebkayga, macnaha wax qof shilin igu dara ma jirin. Waxaan u soo diray DC-ga Cali iyo Idriis, yaan dhahay lacagtaasayto bixiya. Taragtaa la soo kireeyey, jidkay taxaaqday waa la hagaajiyey. Hadda jidkii qandaraaska waa la soo dhejin doonaa. UN waxaan ka codsanaa inay qandaraaska asaga ay deegaanka siiso. Arrinta kaloo laga hadlay dadka qaxootiga ku jiraan, waan ognahay sida annaga aan u galnay fara qaxooti, ayagana waxay u galeen farihii Kenyaanka. Soo saas ma adduunka waxaa la yaab leh nin qaxooti oo farihii Kenyaanka gala oo le iga bixiya oo dowladda Kenya ay diidanta mogta. Waxyaalo qaarkood, waxyaalo la yaab leh iska jira. Beri baa sheekaa kaftan baa idiin sheegi. Nin Cawliyahan qoys u ahaa idima sheegahaye yaa show waxaa lagu dhibay kibaandho keen. Marka wuxuu goostay shan kibaandho, afswaaxilna ma garana. Marka wuxuu deganaa, waana sheeko rune, webiga Ganaano mar wuxuu ka deganaa gedigaa kale. Maalinta kale shantii kibaandhuu soo qaatay. Maya, ma dhihin nin uu yahay adiga waa nin Cawlyahan. Ninkii kibaandhuu soo qaatay, shantii kibaandhaa jeebka ku jira. Ninkii askari wuxuu waaya ku jira leta kitambulisho. Wuu gartay kibaandho laga rabo, wuu soo bixiyey, wuu fiir, wax buu weydiiyey. Wuxuu u maleeyey inuu haddana kibaandhihii uu ku fay. Kii kaluu soo bixiyey haddana. Ninka wuxuu yidhi, "Allah iko nin." Haddana kii saddexaad buu soo bixiyey, haddana kii shanaad buu soo bixiyey. Marka ninka waa la qabtay, booliiskaa la geeyey. Maalinta kootini baa la geeyey. Markii kootiin la geeyey, marka waxaa la yidhi, "Maxakamadda maxaad ka codsan?" Wuxuu yidhi, "Maxakamadda ani," wuxuu yidhi, "kibaan la'aan baan ahaa, waqti badan waan ku rafaa kibaandho la'aantiis. Marka shan kibaandhaan goostay, waxaan taxadirahaa inay kibaandho la i weydiinay, laakiin weligay ma soo dhiganin," buu yidhi. "Kibaandho la'aan waa lagu qabaan, laakiin kibaandho badan baa wata in lagu qaban oo male." Hadda sheekada waxaa ku soo wada, annagana waxaan raadinaya kibaandhahan hadda maanta aan helno. Soo saas ma annaga kan Soomaalina raadinay, kuwaana intay qaateen bay soo celiyeen. Dowladda Kenyana ilaa hadda inay ka qaabisho oo qaxootinimada ay ku celiso way diideen. Waa ogta waxyaala qaarkood dowlad macnaha kolkol qaarkood siday u dhaqato waa si la yaab leh. Macnaha waxaad dareemi kartaa dowladda dadka u shaqeeya kolkol maskaxdooda sida laga rabo ma fikiraan. Laakiin waxaan idiin sheegi, dadka ayaga leadershipkan la kulmeynaa. Waxaan codsanay Cali aw Cali Cabdiqaadir Buule adeer, listigooda noo keen, the entire leadership intay yihiin. Anigaa dabageli. Waxaan isku daynaa dadka inaan faraha qaxootiga ay ku soo noqdaan oo laga saaro kibaandhaha. Dadka ayaga waxaan ogahay waxay sugaan dhoofitaan. Waxaan isku daynaa inaan ka saarno. Marka ku bishaareysta. Arrinta kaloo idiin sheeg waxaa weeye, qaxootiga waxaa la mariyey sharci cusuban. Sharci cusuban baa, sheekadan dhegeysta, sheekadan waa muhiim inaad dhegeystaan, waa idin fiican. Sharci cusuban baa waddanka la mariyey, waxaa la dhahaa Refugee Act 2020 2021. Sharciga cusuban wuxuu ka bedeli nidaamka qaxootiga loola dhaqo caalamka odilbo. Maanta meel qaxooti inta xero lagu odaldhi xeradan jooga wax kastaa laidin siin ma jirto. Saa ma ogtiin? Yurub hadday tagaan, marka u horeysan baa la qaabili, waa la fiirin inuu qaxooti yahay bes, waxaa la dhihi kac shaqeyso, sharci baa la siin. Kenya marka waxaa la rabaa, waxaa lagu qasbay inay dowladdana qaadato inay qaxootiga ay sida Yurub iyo Maraykan loola dhaqdo in loola dhaqdo. Sharciga marka wuxuu fududeeni qaxooti in horta xeryahan qaxootiga magaalooyin caadi ay noqdaan. Ma fahamteen?
Dhagaxley town, Ifo town, Xagardheer town. Number two, qaxootiga in la siiyo sharci ay ku meel maraan. Sharciga asaga eh oo alien card ama wuxuu noqdaba ay bicmisir ku suubin karaan, ay socdaal ku geli karaan, ay tacliin ku raadsan karaan. Ma fahanteen? Sida hadda ay tahay caalamka intiisa kaloo idilba. Marka horta warkaa asi asaga eh ku bishaareysta qaxooti dadka ku jiraan. Waxaan filaynaa arrintaa inay wax badan iska bedeli. Arrinta kaloo idin sheegi, faraha qaxootiga dadka ku jireen, aniga waxaan aaminsan nafteyda dadka faraha qaxootiga galay inay dhan yihiin ilaa iyo 70,000. Kuwa hadda is soo saarna 20,000, 50,000 oo Kenyaan way dhiman yihiin. Waxaa jira dad qaxooti ah oo guursadeen Kenyaan. Waxaa jira Kenyaan guursadeen qaxooti. Waddankan sharcigiisa wuxuu qori naag ajanabi hadday guursanin Kenyaan ama nin ajanabi hadduu guursado naag Kenyaan ah ama sida kale, afar qaybood weeye. Ilmahaas iyo dadkaasayto waxay xaq u leeyihin in laga dhiga Kenyaan. Waxaan aaminsanahay qaxootiga inta degan, inta isguursatay ubadkoodii, inta isgu haddii laga saaro, qaxooti maba soo harahayo. Aniga runtii saasaan aaminsanahay. Qaxootigan marka waxaan rabnaa in la siiyo xornimo. Caalamka wuxuu diyaar u yahay qaxootiga in sidaa intii la yeelo dowladda la siiyo dhaqaalo fara badan oo horumar lagu siiyo. Wax yar walaal, hey, yaa hadlahaya? Marka intaasna ayadana waa idiin sheegi. Marka arrintaana waa war fiican. Sharcigaasna wuxuu hirgeli bisha labaad taarikh 24. Arrinta kale oon rabo inaan idiin sheego waxaa weeye mashruucan K Dr. Dib World Bank. World Bank mashruucaaseeta oo Dhadhaab ay ku jirto, Faafe iyo Lagdheera, waa mashruuc ku imaaday deegaankan qaxootiga uu saameeyey. Hay'ad local baa gacanta ku haysaa. Waxaa suurtagal inay sheegasho yar ay jirto, laakiin mashruuca isaga ah waxyaalo badan baan ka faa'idi karnaa. Aniga nafteena hadda waxaan diyaar u ahay inaan arrintaas soo dhex galo. Hadduu jiro wax war ah, waan saxaynaa. Waxaan codsanaynaa inaan arrintaa ayada aan u dulqaadano oon shaqeyno oo wixii xunna laga saxo, wixii kalena haddii la isfahmaa codsanana, insha Allah. Ugu dambeyn, aniga intaan mas-uulka idin hayay waxyaalo badan baa iska jireen: kibaandho la'aan, amni la'aan, biyo la'aan, tacliinta dhibaato ka jirtay. Maanta waxaan ku faraxsanahay secondary school waxaan furnay Xaaji Idris sidaan xilka hayay. Waxaan hadda furnay Liboyo Secondary School, waxaan furnay Nasiib Secondary School, waxaan rabnaa inaan furno Dhamajaale Secondary School, waxaan rabnaa in la furo Cali Kune Secondary School. Primary schools waan dhisnay. Iskuulka Dhadhaab hadda waad ogtihiin, waxaa loo hagaajiyay derbi dhagax ah oo silig aan korka ka marinay. Carruurta sida hore ay iska baxayeen ma jirto. CDF shaqo badan bay ka qabatay waddankan. Xafiiska DC waan bognay, kii kibaandhaha waan bognay, kii education waa la bogay, DCI-ga xafiiskiisa waan dhisnay. Xerooyin badan baan u dhisnay askar Sareedo, Xagarbuul, meesha la dhaho Cabdi Sugow, Haamey, Dhammaajaaley, Kulan, maxay ahday meesha la dhaho Dheertu, ilaa iyo Xarxaarka. Waxaan idiin sheegi markaa, awalan waxaan rabaa xaflad ballaaran baan suubin doonaa. Xafladda ayada waxay dhici doontaa goordhow. Waxaan rabnaa inaan bixinno. Waxaan soo gadnay afar baas, afar baas yaan soo gadnay. Baas waxaan u soo gadnay Dhadhaab Secondary School, kuna waxaan u soo gadnay Kulan Secondary School, kuna waxaan u soo gadnay Dheertu Girls, kuna waxaa loo soo gaday Xaaji Idris. Afarta baas nambaradii waa lagu dhejiyey, waan keenayna, halkaan keenaynaa. Waxaan rabnaa in la furo xafiiska DC-ga, xafiiska kibaandhaha, xafiiska education, xafiiska DCI-ga, iskuulka derbigiisa in la furo. Waxaan rabnaa inaan bixino bursary. Waxaan rabnaa inaan bixino NHIF 1000 qoys oo la siiyo ayagana. Waxaasoo odilba waxay ku imaata un hantidaa yar oo CDF eh yaa inta annaga ka keena. Ani marka waxaan rabaa, walaalayaalow, county government noo hiiliya, aan isla shaqeyno. Governor karti leh oo ad adag oo xaqa annagana siin karo, ma fahanteen? County governor ad adag oo xaquuqana annagana aan ka heli karo inaan soo doornaan doonayna, insha Allah. Waxaan kaloo sheegi, dowladda Kenya waxaan kala hadlay in xaduudda la furo. Xaduudda dowladda hadda waxay nagu dhaxday xaduudda saddex meelood baa laga furay.
Waxaa laga furay meesha la dhaho Mandheera, waxaa la furi Libooyo, waxaa la furi Kiunga. Dowladda hadda arrintaa go'aanka way qaadatay. Waxaan sugan 2 bilood muddo ah, hadda bili waxbaa soo hadhay inay xaduudkaana loo furaan filana, insha Allah. Jidkan weyn oo Dhaadhaab iyo ka soo bixi ilaa iyo Libooyo ilaa Gaaris, asagana World Bank baa rabtaa inay noo dhisto. Aniga muddaxileedkayga waxaa la arkaa inuu dhammaaday ayadoo weli aan la bilaabin ama la bilaabay, laakiin jidka mustaqbalka waxaan filaynaa in la bilaabo. Waxaana fili doonaa jidkan markuu meeshan soo maro magaaladan 10 kilomitir oo laami ah oo ring road ku jiro oo waddooyin fiican loo hagaajin doono. Libooyona saas kale loo hagaajin doono, one stop custom immigration point laga hagaajin doono Libooyo. Marka runtii waxyaalo badan oo muhiim baa soo socda. Marka waxaan idin leeyahay, doorashada soo socota mustaqbalka waxaad dadkiina ku dooranaysa mas-uuliyiinta laablakac iyo ina adeernimaha ku qaadanana. Nin kastaba qiimeeya qofka ugu fiicana umana dantiina inuu idin fulin doono, kuwa ayaga doorta. Codkiinana waxaad ku dooranaysaan kuuraha iyo kibaandhaha hadda qaateen. Meeshan waxaa la ii sheegay inay joogaan qoyska Ajuuraan oo ka soo dalkacaan meesha la dhaho Habasweyne. Annaga Cawlyahan markaana kolkol waan dalkacnaa, waxaan aadnaa Wajeer South, waxaan aadnaa Wajeer West, waxaan aadnaa dhulkaas hadda ayaga ay joogaan. Maanta ayagaa noo baahdeen. Nimankaa waxay joogaan hadda meeshan area Laba Siigaale iyo Welxaar, loobay wataan. Waxaan rabaa nimankaa waxay ku hadlaayeen afka Booranka, af Soomaalina way garanahayeen, af Booranna way ku hadlaayeen. Nimankaa marnaba inaan la dulmin, la soo dhoweeyo. Marna ayagaa noo baahan, marna ayagaa u baahannahay. Chiefka waan isbarnay iyo mas-uuliyiintooda. Awey muu joogaa odaygii ogaaskii? Waan isaarnay. Marka arrintaana ogaada, insha Allah. Ugu dambeyn, korontada waa idiin sheegay, sooma? Korontada ma idiin sheegay? Ya korontada weyn waxaan codsanay dowladda, ani iyo Mheshimiwa Hire iyo ninka la yidhaahdo Maxbuub Macalin, engineer ambassador Maxbuub Macalin iyo engineer Cabdirasaaq Xaji Aadan, afar annagoo ah yaan u tagnay wasiirka maaliyadda iyo dowladda, wasaaradda u xilsaaran tamarta. Waxaan ka codsannay in nala siiyo korontada, naloo soo jiido oo la keeno ilaa iyo Dhadhaab, in haddana Dhadhaabna la keeno, Madoogaashana la geeyo. Budgetka hadda Ukur waxaan filaynaa inuu soo gelinayo doorasho ka hor. Waxaan filaynaa korontada weyn ilaa iyo Dhadhaab inay imaato, mustaqbalka soo soc ilaa iyo Labooyo in la geeyo, insha Allah. Taas ayada marka waxaan rabaa ninka Ukur la dhaho, isku xisbi waana, xisbi la dhaho Upya oo reer guuraa ay leeyihiin yaan isla shaqaynaynaa. Waxyaalo badan baan ka filaynaa ninkaasna. Waxaan rabaa inaad fariin iyo baaq u dirtaan. Inshaaradan waxay noqon inaad sacabaysaan oo arrintaa aad ugu mahadnaqdaan, insha Allah.